Tii horena liajli inay reeru hagaagaan bay ahayd, soo maa? Iyadana taana way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana dhici kara qofka digid looga digaya muslimiinta munkarkii soo batay in looga digo ayaa suurtagala. Nin baa gabar shukaansaday, ama munkarka aan ku mithaaliye, nin baa nabigu yidhi ku soo baxay, markaasuu yidhi bi'sa ibnulcashiir, qoys nin ka dhashay, nin reer ka dhashay ninkaasoo ugu liita. Markuu u yimaadeen nabigu waa u qoslay calayh salaam. Hooyada Caaisha way yaabtay oo waxay tiri, rasuulka ilaahayow, hadalkaana waad lahayd, haddana waad u qosashay, waa maxay? Wuxuu yidhi, Caaishow, nin waxaa ugu liita ninka lagu karaameeya itiqaa'a sharihi. Dadka waxaa jira qayb markay kugu soo baxaan haddaad u qoslin sharkiisu ku soo gaadhay. Somalia bini aadamku mar qaar markuu soo baxaadii acuudu billahi min shaytaan rajiim, waad u qoslaysaa, waad u khaadimaysaa inuu sharkiisa ku dhaafo. Markuu baxana waxaad leedahay acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Taa midka kaleo xanta ku bannaan waxaa weeye, nin baa gabarhtani waa faa'iido fiican weeye, la socda tilbud maxaan dhahaa waddanka maxaa la markuu tips waa kukaa tay lacag la'aan weeya. Wiilkii baa raba gabar inuu shukaansaday. Nin dhalinyaro daa wuxuu yidhi, sheekh, waa mar hadda muxaadarinayso, ma jacaylka nooga sheekaysa? Cabdiqaadir can bay ku xidhantaa ku laakiin waan khaldanaayo inaan Cabdiqaadir u diro ma ahayn. Cabdiqaadir dee jacaylkaas isagoo ka weynaaday mogta, soo saas maaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho oo gebagabada insha Allah intaan iskaftan, waxaan rabaa inaan dhaho nin baa gabadh shukaansanaya ama gabadh baa wiil ay wada shukaansanayaan. Marka waxay u imaanaysaa Sheekh Ibraahim, sheekhow, wiilkaas ma taqaanaa? Markaasuu sheekh wuxuu dhihi, haa, waan aqaanaa, ninkaas soo ma aha, waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa ehel cibaadaa, laakiin waa nin dabeecad adag. U fiirsadaya, ninkaa dadla dhaqan ma leh. Gabadh, sheekho, gabadha ma taqaanaa? Ha, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh fiican, laakiin asturka kuma fiicna. Kelimadan asturka kuma fiicna ah ma ammaan baa mise waa wax ka sheeg? Laakiin macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan ii keen gabadhaasi diinteedii iyo maartay marka dad ku qaadanaysa ku qaada wey, soo ma? Marka tusaale waa duuse okay ahayn, raalli ha noqdeen culamadaas sixi doonta. Laakiin nabiga sala allahu alay slam waxaa u timid gabadh Faatima binti Qays baa lahaaba, gabadhaas ka magacaabay Faatima binti Qays, waa gabadh taariikh dheerna wey. Faatima binti Qays nabigay u timi sal ly slam iyadoo la tashanaysa, waxay tiri, rasuulka ilaahayow, saddex nin baa ila sheekaysatay, waxaa ka mida Mucaawiya, waxaa ka mida Abujahm, waxaa ka mida Usaama binu Zayd. Nabiga sal ly slam markeen guursadaa bay leedahay, ogtahay. Nabigu wuxuu yihi sal ly slam, amaa Mucaawiya farajulun faqiir, rajulun faqiir laa maala lahu. Mucaawiya waa waxba iskuma filto, kaa haw dhawaan. Wa ama Abuljahm fadaraabu linisaa, waa dilaa dumarku eber ka dhiga. Walaakin Usaama bnu Zayd, Usaama bnu Zayd, waxaan farta kugu fiiqayaa ninkaa la yidhahda maxay? Usaama. Insha allahu tacaala malaha inaan inta ku daayo iska fiican tahay, haddaan waqti ku darsa raali noqo. Jazaakum Allah khayr.
Ilaahay ku barkeeyo. Abaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Abu Talxa kelimadaas iyo muxaadaradaas dheer ee quruxda badan ee wanaagsan. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maanta barkan wayna taagan yahay ee xisaabta loo taagan yahay. Imikana waxaynu yeernaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Sheekh dir hada dhalinyarada.
Ma
Kan Yaasiin yuu caawin doonaa waa qofka hadlaya oo muxaadara sheekh marka inoo keeno. Maya.
Kan soo daba. Qoorta lagu sudhay.
Anaa sudhay daa intuu dhacay.
Diyaar diyaar. Aleykum masha diyaar diyaar.
Cabdiqaadir, kan hadda ii soo bixiyo. Soo Mustafa. Salaam.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Imikana waxaynu gelaynaa muxaadaradeennii inoogu dambeysay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, taasoo uu sheekhu inagala hadlayo dhammaystir muxaadaradii koowaad ee maanta ee nagala hadlay inuu uurkeennu caafimaado. Iminkana insha Allah wuxuu inagala hadlayaa maxaa inagu caawinaya siduu uurkeenna u caafimaadi lahaa. Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilahu ka midka khayr badan sida aanu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aanan ka ogeyn. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Waxaan u malaynaya inaad daasheen. Haddii la daalana dhagaha iyo qalbiguba aada uma furmaan. Waxaan isku dayayaa inaan canaawinta tiltilmaamo iyo bacdi nusuus wixii aan ka gaadho. Waxaynu hore usoo sheegnay in laabtu caafimaad qabtaa inay tahay waxyaabaha adduun iyo aakhiraba lagu badbaado. Haddaba inagoon dib ugu noqonayno wixii hore aynu nihi, waxaynu isweydiinaynaa uun muxuu qofku adeegsan karaa si uu caafimaado? Prescriptions dhakhtareed ma jira oo haddiiba xanuunadu ay dhaceen dadkuu ku dawoobi karaa? Wax haddii la sameeyo garanay faa'iidada ku jirta, khayrka Ilaahay ku tilmaamay, nusuusta ku soo aroortay, wixii dhibi jira sidee loo daweyn karaya? Culammadu dhowr shay bay tilmaamaan, laakiin qodobaan ka tiltilmaamay. Ko waxay yidhahdaan waxyaabaha ugu waaweyn ee keena qofka laabtiisu inay caafimaado Ilaahay baryadiisaa ka mid ah, waayo quluubta bini aadamku waa bayna usbucayn min asaabici araxmaan, faraha Allay ku dhex jirtaa. Ilaahay baa yuqallibuhaa kayfa yashaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadkii saalixiinta ee ku xigay saxaabadii astaamahooda laba shay oo ka mid ah. Midi waxa weeyaan walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay bay baryayeen, Ilaahu qalbiyadayada dadka mu'miniinta ah xuma hawdhigi, Ilaahu qalbigayaga noo nadiifi. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wahdi qalbi waslul sakhiimata sadri, Ilaahay qalbigayga hanuuni, rabbow ka siib asakhiima iyo alxaqdi weeyaan, sakhiimata sadri, laabtayda xumaha allow ka siib ayuu Nebi Maxamed ku ducaysanayay. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga ducadiisa ay taasi ka mid ahayd, maxaad inaga u malaynaysa? Asaluka qalban saliima baa ducadiisa ka mid ah. Ilaahu waxaan ku weydiisaa qalbin caafimaad qaba. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Axaadiistu insha Allah waa wada saxiix ama xasan, waa waxba tiltilmaami maayo meelahay ku yaaleen anigoo waktiga beekaaminaya.
Waxa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu naftayda alla kacabsigeeda sii, wazakiha, Ilaahu nadiif naftayda, Rabbow ii nadiif. Taskiyadu waa altathiir wannamaa, labada macnaba way qaadataa, in la nadiifiyo iyo in la koriyo. Idan waxaynu leenahay Qur-aan iyo xadiisba waxay ku soo arooreen waxyaabaha koowaad ee laabta lagu bogsiiyo inay ka mid tahay inaad Ilaahay barido. Waxay kaloo culammadu sheegaan waxyaabaha labaad ee laabta lagu bogsiiyo waxaa ka mid ah ciddaa isqabataan inaad si u ducayso, ducaa lgeyb. Aslan Qur-aanka Ilahay wuxuu ley: faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Ilahay nabigiisi Moxamed ah wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: garo oo baro oo ogow Rabbi keli ka lagu caabudo inuu yahay, waa mid. Ka labaadna waxaa la yihi: wastakfir lidanbika walilmu'miniin, dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniinta kalena Ilaahay dembi dhaaf weydii. Aayaddaynu akrinay qeybteedii horena waa kii Ilahay ku tilmaamayay: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay culimmadu aayaadkan ka dhimbiil qaataan ay yidhaahdaan: haddii cid dhibi idin dhex marto, aada naftaada wax ka dareentid, u ducee qofkaa kale in Alla khayr ka waafajiyo. Ducadaad u ducaysay isaga ayaa waxay ka mid tahay, bay leeyihin, waxyaabaha qalbiga nadiifiya. Waxyaabaha salaamatu sadri ku biiriya waxaa ka mid ah dee istikfaarka caam ahaantiisaba, dembi dhaaf aad Ilaahay weydiisato, ilan laabtoo ku bukootaa waa dembi ayay la bukootaa. Idan istikfaarku si caama, salafiluma waxaa laga sheegi jiray, waxay odhan jireen: ina alistikfaara saabuuni lqalbi, bay odhan jireen. Saabuunta qalbiga lagu maydhaa waa istikfaarta, bay odhan jireen. Hadday maradu saabuun leeday uskaga lagaga saaro, qalbigana waxaa uskaga lagaga saaraa waa istikfaarta. Waxaa ka mida, bay yidhaahdeen, laabxaadhnaanta iyo wanaagga waxaa keena qofka oo xanuunada qaar ay ka baxaan, isla weynida iyo qabka iyo wixii lamida. Qofkaoo tawaaduca laazima, bay leeyihin, waxay keensataa inay laabtiisu fayad qabto. Waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, waan tirtirin uune, asbaabta salaamatu sadriga waxaa ka mid ah walaalkaayo aada la jeclaato maxay waxaad naftaada la jeceshay. Waxaynu soo sheegnay maalintii hore Suuratu Yaasiin, ninkii dadka waxu sheegay ee la dilay, Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay, markuu dhintay kadib wuxuu jeclaa: yaa layta qawmi yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta buu lahaa, layta waa xarfu tamani, alla jeclaan lahaaye buu leeyay, alla jeclaan lahaaye tolkay inay og yihiin sida Rabbi ii karaameeyey ee dembigaygu u dhaaf. Muxuu u jecelyahay kan? Wuxuu jeceliyey hadday ogaadaan iyana inay dariiqa soo mari lahaayeen. Saa daraaddeed iyagoo dilay buu haddana wuxuu la jeclaa inaan ciqaabi ku dhicin, inay khayrka iyana Alla waafajiyo oo ay khayr helaan. Marka inaad qofka khayrka la jeclaatid waa waxyaabaha laabtu ku caafimaado. Waxyaabaha laabtu ku caafimaado waxaa ka mid ah uu Nabi Maxamed inoo tilmaamay axaadiista: waladii nafsii biyadi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaanku inaanu dhammaystirmin qofna uu helay haddaanu walaalkii la jeclaalin wuxuu naftiisa la jeclayay. Intaasi waa muqadamaad hore. Waxaan leenahay waxyaabaha haddaba laabta xaadha waxaa ka mid ah inaad iltisaamtid usuusha sharciga ah ee keenaya mucaamala maca alaakhir, dadka sida loola dhaqmo ee diintu ina bartay inaad baratid. Oo waa maxay? Waxaa layna baray iltimaasu alcadaar, dadka inaad u cudur daartid. Waxaa layna baray iqaalat alcahraat. Iqaaladu qallaynta reer Xamarku sheegaan waa iqaaladuna af Carabi, inaad ka qallaysid dadka kale, yacni inaad cahraadkooda, gafafkooda inaad dhaaftid. Waxaa layna baray altaqaadi can azallaat, dhacdhaca dadka inaad isdhoohdid. Adaa lagu maagaya, laakiin inaad iska dhigtid sidii nimaan maqba maqlaynin. Waxaa ka mid a bay culamadu dhahay ixsaanu dhan, Dadka inaad mala fiican ka qabtid. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan xamlu lkalimaati walmawaaqifi calaa axsani almaxaamil, erayada dadka ka soo baxaya iyo mawaaqifta ay qaataan fasiraad badan buu afku xamili karaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan afku waa margi, fasir badan buu xamili karaaye inaad wejiga ugu fiican ku fasirtid. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan qofka wanaaggiisii hore inaad xasuusatid. Qof weyn faras kastaa bay yidhahdaan kabwa waa leeyahay, faras kastoo dheereeya marbuu kufaa oo laga dheereeya. Idan nin kastoo agtaada cadiim ku ah, nin macsuumi ma jiro. Inaad garatid marmar inay hoos mari karto, waadu aanad u qabanin mar kastaba oo kitaab madowna aad sidato aanad dadka ugu qorin gafafka ka dhaca. Waayo mu'minku waxay yidhahdaan waa qofka dadka macaadiirta u raadiya. Munaafiquna bay yidhaahdeen culammadu waa dadka dadka ceebtooda baadha una raadceeya, waa cagsi lmu'min. Intaasoo mas'ale aan tilmaamay intuba waa usuusha mucaamalaadka islaamku uu jideeye dadka, intubana nusuus bay leeyihin tiro badan, laakiin waktigu inaguma wada fillaan karo. Cumuuman ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayaadka in badan maqlayseen: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min aldan ina bacda danni ithm. Aayaddan u fiirso, waxaa la yidhi dadka mu'miniinta ahow ka fogaada in badan oo malaha ka mid ah. Malahoo dhami ma mamnuuc baa? Maya. Haddee maxaa loo yidhi in badan oo malaha ka mida ka taga? Ilaahay baa wuxuu yihi ina bacda danni ithm, malaha in ka mida dembiya. Marka mar haddaanad garanayn intani inay intii dembiga ahay tahay, malaba iska dah, malaha ka dheerada, waayo gobol ka mida malahabaa maxay ayaa dembiya. Waxa uu nabigu tilmaamay iyaakum wadan fa ina danna akdabu lxadiid. Idinkiiyo malaan idin kala digay, waayo maluhu waa beenba halkay ka bilaabanto, waa warka beentiisaa la yidhi. Soomaalidu waxay odhan jirtay beeni waa war aan la hubin bay odhan jireen. Waxaad maqashaba haddaad sheegto dhibteeda iska leeda. Saasaan u malaynayaa, weligaa ha badsan inaad si u malayso. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii ballaadhayo, nabigu wuxuu leeyahay haisjaajuusina oo hays qodqodina oo haisxaasidina oo haisu dhabar jeedinina oo haisu cadhoonina, walaa la islaam noqda. Si aan waktiga weli u beekhaamiyo nusuus badanaan ka tago, laba tusaalaan idin tusaya oo bal nebigu siduu u tababaray saxaabadiisii. Altadriib alcamali lixusni dan qaacidaa baan idin baraya. Nin baa nebiga u yimi, xadiidka Bukhaari ku soo arooray, qeyrkiina waa soo saareen. Wuxuu ihi Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin reer miyiya, haweenaydaydii aan qabay, xaaskaygii wiil madow bay dhashay. Waa nin carbeed, gabadhiisuna waa gabadh carbeed, waa dad midabkooda aynu garanayno, midab carbeed leh, ilmo madow unbay gabadhii dhashay. Waa adigoo un yidhaahdaa islaantii aan qabeeno Soomaali baan, islaam Soomaali bay ahaydoo mid indha buluyo cadun bay dhashay, maxaad yeeli lahay? Dee islaantu mid buluy indha buluyo cad dhasho, adna aad nin Soomaaliyeed tahay, islaantaaduna ay gabadh Soomaaliyeed ahayd, maxaa kasoo bixi lahaa?
U fiirsan waxa jira.
Nabigu wuxuu baray sida loola dhaqmo. Wuxuu ku yihi waxaan ku weydiiyo, geel ma leedahay? Haa buu yidhi. Wuxuu ku yihi midabka geelaaga ka waran. Wuxuu yihi waa geel casaas, carabtu geel cas bay jeclay, waa geel midabkiisu casaan yahay. Wuxuu yihi wax madoobay ma ku jiraan? Awraqi ramaadi, midabka qoolaydoo kale leh ama madow xiga, wax madoobay ma ku jiraan geelaaga? Haa buu yidhi. Wuxuu ku yihi oo kaa madmadoobay xaguu ka yimi? Ile geelaaga casaan buu ahaa, oo adiga sheegay geelaaga unu casaan ahaa. Waxaad kaloo sheegtay geelaaga inuu ku jiro maxay mid madoobay, xaguu kaasi kaaga yimi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkana nin geel jiro geela iyo dhaqankiisa yaqaana buu ahaa. Wuxuu yihi waxaa laga yaabaa cirqu nasaca buu yihi, hiddo hore inuu jiitay oo geelan hiddihiisii hore wax madoobay inay ku jireen Dabeetana wuxuu ku yihi nebigu, falacalla ibnaka haada nazachu cirqun, ilmahagana waxaa laga yaabaa cirqi hore inuu jiro, hiddo hore. Maxaad ka ogtay ayooyooyinkaagii hore mid carabiyada inay ku jirtay, eedooyinkaagii hore mid midab kalele inay ku jirtay? Yani maanta aqoontan dambe ee laynoo dhigay heredity-ga ka warantaa, genetically waxaynu naqaanaa in hiddo hore oo qarsoonaa inuu soo bixi karo, midab aan midabkaa imika leediin ahayn inuu carruurtaada ka soo bixi karo. Soomaalida iyo muslimiinta iyo Carabta iyo Turkida iyo wuxuu isguursan jiray, Turkaa Soomaaliya deganaan jiray, ayooyinkaaga hore ama abayaashaadii hore inay mid guursadeen maxaad ka garan? Yani nebigu wuxuu barayaa malaha xun inuu qofka muslimka iska daayo, wixii aanad facts u haynin inaad ag warwareegin. Walidalik waxaa la baray xataa islaantaadii, ninkii carbeed iyo islaantiisii ilmaha madow dhalay inay suurtagal tahay maxay cirqi hore inuu jiro oo madoobi inuu jiri karo. Sidaa ogeed waxay tilmaamaysaa xusnu dhanniga. Yurubna dee buufiskaaba iska yaalla, rag buufis qaboole islaanteeda waa iyo gurigeygii baa laag marmaray, iyo islaamo buufis qabo gabadh kale u guursaday mid buu qarsanaya qaba. Wixii o dhan isku soo dar, waa male male, waa male la buuray, laakiin waa tadriib camaliya uu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam laabxaadhidu siday u dhacayso. Waa qofku inuu malaha xun iska daayo ama meesha u fiican inuu ku xambaaro. Bal aan qiso labaad oo tadriibkaasi idin tusiyo oo iyana ku saabsan hadalka lagu yidhaahdo inaad meel fiican ku xambaarto. Xadiidka saxiixeynka ku yaala ee Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha uu ka warramayo, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam baana diray ila alxuruqa min Juhayna, qabiilka Juhayna la yidhaahdo meel ka mida, qolo ka midana loo diray. Dabeetana waa weeraray, adigu nimankii waa la dagaalamay. Nin ansaarta ka mid ah iyo nin riwaayadka xadiiska waxaan filaya qaar ka mid inay tilmaamayeen, nin baanu aragnay ragga si xun u laynaya. Dabeetana Usaamata bnu Zayd iyo saxaabi kaloo ansaariya baa isqanjiirsaday oo yidhi, war ninkaan ragga ka qabano. Nin baanu seefta la dul korray buu yidhi. Ninkii wax gumaadayay markaanu seefta dul qabanay ayuu yidhi buu yidhi, laa ilaaha ila Allah. Dabeetana ninkii ansaariga ahaa seeftiisii buu dib ula noqday. Anamaan ka joojinay, ninku waa ninkii seef kale kusoo jiray, marmarsiiya inay tuun baan u fahmay buu yihi, seeftaad ka baxsatid, madaxuu kaga gooyey. Dabeetana nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dacantuhu birumxi xataa qataltuhu buu leeyay, warankaan daray ilaa ayaan kow kaga siiyey. Markii ay yimaadeen baa nabiga loo sheegay. Nabigu wuxuu ku yihi, yaa Usaama, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? War ninkan ma waxaad dishay markuu yidhi laa ilaaha ila Allah kadib miyaa dishay? Markaasaan idhi, yaa rasuul Allahi, inamaa kaana mutacawida, ilaahay rasuulkiisiiyo wuu ku gabanayay. Ninkani waa ninkii ragga mariyey, markii la qabtay o ogaaday laga xoog batay ayuu ku baxsanayay, seeftu kaga baxsanaya, laa ilaha illa Allah jirta may ahayn. Nabigu wuxuu ku celiyey, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? War ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha ila Allah yidhi kadib? Markaasuu ku celiyey isna, ilaahay rasuulkiisiiyo waa baxsanayay ninkuiyo ma ahayn. Wuu ku celceliyey nebigu. Riwaayaadka qaarkood baa waxay tilmaamaya inuu nebigu ku yidhi, ashaqaqta sadra, war maadaa laabtiisa jeexay oo ogaaday? Bal xaqiiqada muxuu uga jeeday? Miyuu baxsanayay mise daacad bay ka ahay? Ninka kan qaraa-inta guud waxay muujinaysaa ama waxay u badan tahay qaraa-inta guud haddaad eegto, nin dagaal ku jira oo ragga laynayay oo safka dhankiisa kaga jiray oo safka gaaleed ku jiray, markii laakiin isaga lala dul yimi laa ilaaha ila Allah yidhi, malaa caqligu wuxuu soconaya warkani dee uu baxsanaye, lan hore uu islaami lahaa hadduu islaamaye, halkani maaha meel laa ilaha illa Allah laga yidhahdaad sodhan lahay. Laakiin nabigu wuxuu baraya calayhi salaatu wasalaam saxaabada hadalka hadduu maxaamil yeelan karo, meelo badan haddaad ku xambaari karto, halka u toosan inaad ku xambaarto.
Soomaalidan dambe waxaa caadadeeda ah halka ugu fool xun lay ku xambaaraan. Odhanaya wuxuu lahaa, soo ma garanaysid? Ha, war waxaas uga jeeda. Waxaa laga yaaba wacdigaan idin wacdiya inay qaar yidhaahdaan, waa nin horta waayo, waa nin reer hebela, wuxuu sheegay ma diin baad moodaysa, saasuu ujeeda, sidaa ayuu ujeeda. Yani waxa weeyaan qofka muslimka ah wuxuu kuu sheegayo o dhan waxaad haysataa buug gaaroo laga baadho oo fasirkiisa soo saara hadalkaa wuxuu uga jeedo. Kalaam qura baa laga yaabo aad ka maqashay shan qof oo kala mid a, midba markuu yidhaahdo inuu macno gaara kuu leeyahay. Yuu reer hebel warkaa sheegaa, saas macnaheedi wey, boqoladan sheegto sidaasuu ula jeeda, kan waa laga yaabaa inuu run sheeg, midba inuu meel kuugu jiro. Laakiin sida maaha. Qofka muslimkaa waxaa la rabay hadalka meesha ugu fiican inuu ku xambaaro, inaad noqonin iyo goor mid muraayado madow sita. Muraayad madow haddaad qaadato, dee noloshuba waxay u muuqanaysaa un maxay? Madow bay kuugu wada muuqanaysaa. Cadamu hiqa baa inagu dhacay, kalsooni daro, kalsoonidii baa dhimatay. Dabeetana wax kastoo la yidhaahdaa si gaara bay dhegtaadu u maqlaysaa, aan dhegta kugu xigtaa u maqlaynin. Labada qof ee isku xigaa hadalkii dhegtooda wada galay waxay u kala maqlayaan maxay? Si gaara kalsooni darrada. Idan nabigu wuxuu baraya calayhi salaatu wasalaam saxaabiga kan, mar haddiiba ninkan ay kasoo baxday ereyga laa ilaaha ila Allah, si kaloo loo xaqiijiyo mooyaane in la dilo xaq looguma leh. Si kaloo loo xaqiijiyo inuu dembi kale ku jira mooyaane in la dilo xaq looguma leh. Ninkani waa tawxiidsaday, hadda qalbigiisa ma ogid waxa ku jira, muxuu uga dan lahaa? Dee laa ilaha illa Allah macno qurun bay leedahay. Adigu inaad fasir kala saartay iyo meel kale inaad u weecweeciso ma aha. Saa daraaddeed labadan tusaale waxaan usoo qaatay inaan idin tusiyo tadriibkii camaligii nebigu geliyey saxaabadiisa. Markuu nebigu saxaabada wuxu sheego practically, haddana cilmigu waa kala nooc, inaad cilmiyan nadariyaad inaad sheegto iyo inaad qofka tadriib camaliya geliso, inaad tababartid. Nebigu saxaabadiisa wuu tababaray. Tababarkuu geliyey baa waxay tilmaamayaan mawaaqif xadidan oo khatar oo la taagan yahay siduu uu xalka ugu helay ama uu tilmaamay. Daba waxaynu leenahay salaamatu sadri waxaa keena adigoo marka koowaad haddaynu erayadii hore o dhan soo sheegnay, baryada Ilaahay iyo Ilaahay oo dadka u barido iyo waxaasoo dhan markaynu soo sheegnay, waxaynu leenahay waxaa kaloo muhima usuusha sharciga ah inaad ilaaliso. Haddaad usuusha sharcigaa ilaalinaysid kuma dhibayso. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici oo xanuunsanaya raxmat ullahi caleyh ayaa ardadiisii nin ka mid ah, Alrabiic binu Sulaymaan ninkii la odhan jiray, ayaa usoo galay baa la yidhi Imaamu Shaafici oo jiifa. Markaasuu wuxuu ku yihi: "Qawa Allahu dacfak ya Imaam Shaaficiy, qawa Allahu dacfak." Imaam Shaafici adiib buu ahaa biluga alcarabiya, ragga laga dambeeyo. Ninkan wuxuu leeyahy: "Shaaficiyow, dacfigaaga Allaha xoojiyo, dacfigaaga Allaha xoojiyo." Maxaad u fahmi kartaa? Haddii la wado laba macnoba way qaadan kartaa. Ilaahay dacfiga ha kugu sii xoojiyo way qaadan kartaa, oo dacfigu ha xoogmo, yani sii bukood. Wuxuu kaloo qaadan karaa macno kaloo ah maxay? Allaha kaa kiciyo, xoog ha ku siiyo, dacfigaaga xoog ha kugu bedelo. Labada macnoba waa la sharxi karaa. Rabiic bnu Sulaymaan markaa wuxuu ku yihi: "Qawa Allahu dacfak." Imaamu Shaafici wuxuu ku yihi: "Low qawaa dacfi laqatalani." Ilaahay hadduu dacfigayga xoojiyo, war way dilayaa buu yihi. Rabbi waa dhimo warkanaad leedahay. Sulaymaan ibnu Rabiic buu naxay markaa, waa ardadii ugu dhoweyday Shaafici fiqigiisaba, dee waa nimankii soo raray. Wuu naxay, wuxuu yihi: "Wallahi maa aradtu ila alkhayr," buu yihi. "Yaa imaamana, Ilaahay baan ku dhaartee wanaag mooyaane wax kale uma jeedin." Luqadu buu rabay inuu u saxeey. Wuxuu ku yidhi markaa: "Aclamu annaka low sababtanii ma aradta ila alkhayr." Mid waan ogahay buu yidhi, xataa haddaad i caydo wanaagu inaad ujeeday, adiga waan ku aqaanaa buu ley, waan rumaysnay, laakiin waxaan rabay kalimaadkuu naxay inaan kuu saxo. Marka xataa qofku marar buu is odhanaya wax cabir, laakiin laga yaabaa inuu u tacbiiriyo macne si kale loo fahmi karaa. Marka markiiba adigu ha ku xambaarin halka fog ee waxaad isku daydaa qofka inaad u saxdid, ama luqada u saxdid ama si kale aad ugu saxdidba, inaad tususid in laabxaadhnidu ay jirto. Walidalik baa Bishri Alxaafigii, wadaadkii suufiga ahaa, waxaa laga sheegay wuxuu odhan jiray: Man sarahu an yus, ninkay inuu nabad galo ninkii jecelow, aamusnaanta laazim buu yidhi, iyo wa xusnu danni bilkhalq, inaad aamusto iyo dadka warka kaaga imanaya inaad mala fiican ka malaysatid. Yacni cudurdaarka badi oo xumaha had iyo goor dadka ha ku xambaarin. Caalim kaloo muslimiinta Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani baa laga sheegaa: iyaaka min alkalaami ma in asabta fiihi lam tu'jar wain akhta'ta fiihi ahamt wa huwa suu danni biakhiik. Warka waxaan kaaga digayaa buu yidhi, mid haddii aada asiibtana aanad ajar ku helaynin, haddaad gaftana dembi aada ku qaadayso, waa malaha buu yidhi, malaha xuna walaalka. Walaalka haddaad mala xun u malayso, xataa malahaasi hadduu sax yara ajar ka heli maysid, hadduu gaf yahayna waa maxay? Waad ku dambaabaysaa. Imaamkii Axmed binu Xambal ba isna waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: tiscatu acshaari alcaafiya, caafimaadka 10 meelood marka loo qaybiyo 9 ahaani waa dhoohanida buu odhan jiray. Adoo ismoodsiiye dadkii hadalkiisaba, atakaaful, gaflatu saalixiin, adoo ka gala oo aan dadka iyo warka kanbaa la yidhi iyo kanbaa la yidhi, hadduu midi warkuu kana wari kanbaa la yidhi, astinaa bal horta raadihi in lagaa yidhi warkaasi iyo waxaa ka jira waa un qurun waxaad qodqodaysa adigoo aan waxba qaadanin ayaa kuu dhaanta. Walidalik xusnu dhannigu waxay sheegaan qisaskay soo arooriyaan, inkastoo sanadkoodu aanu sanad naf badan la ahayn, waxay dhahdaan Ibnu Mascuud, Cabdillahi Ibnu Mascuud, oo meel suuqa yimi oo wax gadanayay ayay intuu wax gadanaya mid tuugi dacalkama ka furtay bay yidhahdeen. Cumaamadu kala carray, mise riwaayadka qaarna waxay leeyihin cumaamadii furo, waxoogaagii shilimadaabuu ka goostay. Dabeetana Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: wallaahi waxaan halkan soo fadhiistay anigoo lacagtayda sita, yani intii aan idinla hadlaye sitay unbay furteen. Dadkii waxay bilaabeen oo isku dayeen markaa inay habaaraan. Dee Ibnu Mascuud waa saxaabigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cilmiga nebigu ku sheegayay, raggan iyo dadka meesha joogaana waa taabiciyiin iyo arday. Dabeetana shikii dhammaa ee saxaabiga ahaa ninka faraqiisa furtay inay habaar ula fadhiistaan bay isku dayeen. Wuxuu yihi: waa ka daayay. Wuxuu ku yidhi ninka kan Ilaahayo wuxuu u qaatay lacagtaa u iga furtay hadday tahay baahi uu qabay, Ilaah u barakee oo wuxuu qaato tii ugu dambaysa uga dhig buuri. Wuxuu iga furtay hadday baahi ahayd, Ilaahay u barakee buu yihi. Hadduu dembi isagoo doonayo u furtayna, Ilaahu dembi uu galo kii u dambeeye uga dhig buu leeyahy. Wuu ducaynayaa
labadii jeer.
Labadii jeerba. Inagu malaa ducadaas ba ninku furtay ducadiisa ma gaadhayne, kuwaanayna furan inaynu nabadgelinaa baynu isweydiinaynaa, kuwaanayna furan inaynu is nabadgelino. Waxay culamadu daraa'iftay soo naqliyaan, Almanhal alcadb ay kusoo naqliyaan, waxaa ka mid a imaamkii Shaaficiyada, Imaam Nawawi, ayaa mid cumaamad kala cararay bay yidhaahdeen, markaasuu ka daba cararay. Madhabu Shaafici dee waa in hibada wahabtuka aad tidhaahdaa, isna waa inuu qabdiga markaasuu dhaca, isagoo leh war waa ku siiyee qabiltu dhe buu ka daba cararay bay leeyihin. Wuxuu ka rabay uun war baashi waa ku siiyee qabiltuduu ka rabay uun inuu u xalaalowdo, cumamada la sii ordaya inay u xalaalowdaa uu ka rabay. Dee culamadii Soomaaliyeedna, Sheekh Nageegi, sheekhii la odhan jiraa, waxaa laga sheegay isagoo dooxa Burco jiifa ayaa mido go-i madax iyo mijaa furay, madax iyo mijaa gashaday, ayaa mid isdul taagay baa la yidhi, intuu labada dacal qabtuu fag ka siiyey, la carar yare eryada, waxaa arkay inaanu gaadhay. Dabeetana intuu iska soo noqday buu yihi: wardado war go-aa maaragtaan? Haa baa la yidhi. Aabahay baan u bixiyey buu yidhi intuu noqday. Yani ninkii go-i sadaqad buu ka dhigay, go-i sadaqad buu ka dhigay. Yani waxaan qisaska culamada usoo tilmaamaya waxa weeyaan inaynu garanno mucaamaladay dadka kula dhaqmi jireen. Waxyaabaa qalbi xaadhnida keena waxaa ka mid ah ciddaad wax ka tabanayso adigu aada wanaagga u samayso.
Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilati hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilaahay wuxuu yihi xumaha iyo wanaaggu ma sinna, ee qofkii dhibkuu geeyey wanaag adigu u geysa baa la yidhi. Waxaad arki doontaa baa Rabbi leeyahy kii xumaha kugu sameeyey adigu aada wanaajisay oo hadhow cadaawaduba intay baaba'do kuu noqdo maxay? Waliyun xamiim, mid kuu dhow oo qaraabo oo ku jecel kuu noqda. Yacni cidda dhib kuu geysata haddaad wanaag u samayso, wanaag u samayso, waxaad noqonaysaa. Xadiis sanadkiisu daciif yahay, culamadu daciifiyaan, baa nin baa waxaa laga sheegaa saxaabadii ka mid ah inuu yidhi, waxaa laga sheegaa inuu yidhi, waxaa laga sheegaa inuu yidhi, anigu buu yidhi habeenkii markuu gurigiisa tago buu odhan jiray bay yidhaahdeen, Ilaahayow waxaan sadaqadaysta anigu ma haysteen, Ilaahw anigu cirdigaygaa sadaqadaystay, wixii maanta muslim i caayay ama i xantay ama i xaastay ama Ilaahu intaasaan anigu cafiyey buu odhan jiray. Markaa riwaayadku waxay sheegayaan inuu nabigu walaa war waa kuma ninkii xalinta sadaqada la baxay. Riwaayaddu waa daciif, laakiin waxay sheegaysaa un macno tilmaamaya siday dadkan u niyad samaayeen ama aanay waxba u samaynaynin. Waxyaabaha usuusha diinta ka mid ee qalbiga nadiiftaa keena waxaa ka mid ah alinfaaq, waxbixinta. Hadiyad ha noqoto, sadaqo kale ha noqoto, zake ha noqoto. Ilahay wuxuu yihi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Xoolaha ka qaad zako ka daahirisa dunuubta, naftoodana taskiyeysaa la yidhi, taskiyat alquluub samaysa. Ama se nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tahaadu taxaabu, war wax isu hadiyeeya, waa is jeclaanaysaa buu nabigu tilmaamaya. Haddaad nin maanta uu kuu yimaado $1000 kuu dhiibo, beri dambe is aragtaan 1000 kuu dhiibo, dee ninkaa adiga laydin kala dhex bixintoodana maxaa la yidhi? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiim. Xola bini aadam waa jecel yihi, qofka isagoo jecel buu bixiya. Dee wuxuu jecel yahay qofku markuu siiyo, adna jacaylku ilaabo. Nabiga markaan soo qaxnay albaabada laga xidhay musaafiriyey, gaalkuna dee hada sharci siiyo waxoogaa. Gaalka waxaynu ku jeclaanay wax kale maaha, diin maaha, waxba maaha, inagoo baahan buu xila siiyey. Yani adoo baahan buu maxay wax ku siiyey. Idan wax siintu dadka kaa u colsantiin, haddaad dhowr goor wax siiso laydin kala dhex mari. Gacantu waxay ka mid tahay maxay? Waxaa quluubta bini aadamka isu xaadha. Waxaa ka mid a cibaadaad kale nafroo dhan, soontaa ka mid a. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy bisha Ramadaan ama bisha sabrigo aad soontaan iyo 3 maalmood oo aad bil kasta ka soonto, yudhibna waxara sadri buu nabigu yihi. Waxara sadri ay gishahu, laabta qurunka galoo dhan bay saartaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Inaad bisha Ramadaan markaad soonto bil kasta aad 3 maalmood ka soontaa, xumaha laabta nadiifinaysaa. Jareexadu waa af carabi, jariix waa isdhaawacayna weeya. Haddaad dhaawacday maxaad ka tagtay? Yani qofka haddaad maalin kasta hadal ku muddo oo tidhahda waa kaftamaynay dadka inaad dabeetana iyadoo la sheekeynayaad maqashay Cabdilqaadir baa wax laga sheeg sheegayay, waa nin caynkan oo caynkan oo caynkan oo. Mar dambana Cabdilqaadir, war ninkaa miya ismaagteen baan leeyahay Cabdilqaadir o waxaasuu leeyay maya, ninkaan iyaanu garan maayo, haddaniyo hadeer oo dhan baan halkaasaanu fadhino, saaya saasuu sheegaya, waxay waxaasoo lahaa, waxay ahaa waana run sheegay, laakiin runtaa waa lagu naar galaa. Runta mid lagu naar galaa jirto, waata dadka isku dirta. Meel baad fadhiisanaysaa, qolaa reer hebel yara xaawanaysaa, reer hebel waa caynkaa soo saara waxan. Hadhow baad kuwa u sheegto, waxaad tidhi wararkaa kaasi maalin dhan baan ag fadhiyo, wuxuu lahaa waa sidaa iyo waa dadkaad isku dirtay. Cabdilqaadir waxay ahayd haddaan u naseexayn iyo ninka warka ii sheegay ina idhahdo war xishooda oo dadku waa muslimiin, xantooda iska daayay, khalaas, intaasay ahayd. Haddaan ninkan laxajeclo ka qabo ama isaga kan xanta sheegay aan laxajeclo ka qabo, inaan idhahdo war dadka xantooda iska daa.
Laakiin Cabdilqaadir uu markaan usoo raro warkaasi waxba maan kordhin aan ahayn inaan Cabdilqaadir uur xumeeyo, colaadda ku beero, inaan isaga laabta ka xumeeyo baan kordhiyey. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: laa yadkhulu ljannata namaamun, wa fii bacdi riwaayat qataatun. Jannada ma galo buu nebigu yihi. Maxay? Namaam, diradiraalo jannada ma galo, ama qataatku waa diradiraale, diradiraalo jannada ma galo. Waayo warkaygaasi waxa uu ku gabagaboobaya waana labadaa nin isnacaysiiyey, labadaa nin isku diray uun ayuunbu sheegay. Kana dembiga kama joojin, kana markii la xamanaya waana xamanina ma odhan, midna wax ma tarin, laakiin waxaan taray un waa maxay? Warkii kaasi xanta u sheegay. Idan weligaa ha isku dayin dadka xantooda inaad kala qaato. Hadaad aragto mid la xamanayo, ka celi, hana rari. Soomaalida waxa ugu badan ay isku dishaa waxaan loo kala raro. Xanta lama raro, lama guuriyo. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay marka maryaheenna waxaynu ku dadaalnaa inaynu nadiifino. Quluubtuna way wasakhowdaayeen, aan ku dadaalno sidaynu u nadiifin lahay. Sidaa maryuhu ugu baahan yihiin tandiifka ayay quluubteennuna ugu baahan tahay maxay? In la nadiifiyo oo laga nadiifiyo khil iyo xaqdi iyo xaasidnimo iyo shaxnaa iyo malaha xun. Waxaasoo dhan inaynu ka nadiifino oo ku nadiifino, u bedelano dadka inaynu u cudur daarno, inaynu cafino, inaynu musaamaxaad kula dhaqanno, inaynu malo fiican ka malaysano. Saasaa laabteenu ku caafimaad qabaysa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idin baraa shay haddaad samaysaan ay isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum buu nabigu yihi. Salaanta badiya. Qofka maanta ku salaamay, berri ku salaam. Salaanta macnaheedu waa maxay? Asalaamu calaykum, waa Allaha ku xifdiyo. Qof markaas horbaxba kuu ducaainaya, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku nabadgeliyo kule, calayka xifdullahi kule, Ilaahay ha ku dhowro. Waa waxyaabaha la isku jeclaaduu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha laabxaadhnida ka mida keena waxaa ka mid a islaaxu daat ilbayn, wixii xumee dadka muslimiintaa dhex mara. Aan warkaas ka soo koobo, daal baa jire, wuxuu ku kooban yahay sharcigu siduu yahay haddaynu u raacno caafimaadku isagu ku jiraa. Sharcigu isagaa preventionna ah, ka hortagna ah, daawona ah. Xanuunadaa waxaa waa laynaga nahiyey marka hore, waa laynoo tilmaamay inaanay fiicnayn. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay asbaabta keensanaysa haddii aynu ku dhacnay inaynu ka badbaadi karno, ka caafimaad qabi karno. Qodobada aan soo sheegay ilaa 12 qodob wax ku dhow baan sheegay, dhammaantood waxay tilmaamayaan inay yihiin waxyaabaha keena inay nafteenu caafimaad qabi karto. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmar Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haaruun muxaadaraadka qiimaha badan. Iyo khayrkaa uu inoo sheegay. Ilahayna hanaga yeelo kuwii ku camal fala waxa loo sheego. Waxaa inoo hadhay dhowr su-aalo iyo jawaabo xagga dumarka ka yimi iyo dhowr aan ka qaadanayno xaggiina. Hala samro insha Allah, khitaamu miska aynu kaga dhignay.
Intaan ku jawaab.
Fadhi fadhi, akicin, Allah ku barakeeyo. Sheekh Cusmaan Cali Faaraxna igu yeedha, hoostu fadhiyaaya, muu tegeen. Sheekh Cusmaan igu yeedha, librarigu fadhiya, librariga Allah idin barakeeyo. Soo kordhe. Toos waxaynu ogeynaa su-aalaha idinkoo raaliya. Ha Sadiiq, may maxaa rabtaa? Lambarka, lambarka sheeg. May sheeg lambarka. Haya, dhaqso. RE13 MUC. Qof waad balaqaysay degdegsan. Ha, please, gaarigaas dhaqaajiya, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Su-aasha u horeysa waxay tahay: Sheekh Mustafay ku socotaa. We are living in difficult times which is expected to get worse. Waxaanu ku noolnahay wakti adag, waxaan filanaana waxa weeyaan inay kasii xumaato oo sidan ay tahay, siduu nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wassalaam. How markaa sidee baanu ugu toosnaan karaynaa diintayada oo aan u ilaashan karaynaa iyadoo dhaawacyadu ay iska badan yihiin? Tafadal, sheekh.
Warkoo kooban, fii suurati Alcankabuut akhri. Bilowga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: Alif laam mim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falaa yaclamana Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay dadka in la imtixaami doono, imtixaankana lagu kala saari doono. Dabeetana imtixaanaadkii wax ka mid ah suuradda soo tilmaamtay. Ilaahay aayaddu ku gebagabeeyey unbaana dadku ugu gebagabeey. Ilahay wuxuu tilmaamaya: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Suuraddii markii xagga hore lagu bilaabay waa la is imtixaamaya, xagga dambena Ilaahay xalkuu inoo tilmaamo ah kuwa taayada u dadaala baa Ilaahay yidhi annaga hanuuninayna. Adigu dadaalka iyo baryada badso, dabeetana Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku hanuuninayo. Waxaa laga yaabaa adigu maanta internet iyo meel cilmi laga akhriyo iyo masaajid iyo waxbaad haysataa, muslimiin baa kusoo noolaan jirtay dhul aan internet iyo masaajid iyo waxba toona lahayn, haddana soo badbaaday. Waxay ku xidhan tahay haddaad adigu niyada wanaagsanaati wanaajisid oo jidka raacdid, Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu isna ku hanuunin doono. Wallahu aclam.
Sheekh Cuthmaan Cali Faarax, qofku marka uu sujuudda ku jiro ma ku ducaysan karaa oo waalidka ma u ducayn karaa? Af Soomaalina ma ku ducaysan karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qofku marka uu sujuudda ku jiro wuu ku ducaysan karaa luqad alla luqadii u yaqaano. Ilaahayna waa isugu mid inaad af Soomaali ku barido iyo inaad luqad kale ku barido. Qeyb badan oo culimmada ka mid ah ayaa sidaas caddeeyeen, laakiin waxaa jira culimmada kale, culimmada qeyb kaloo ka mid ah oo u arkaan luqadda af carabigu in tixgelin gaar ah ay mudan tahay, oo wax fiqiga loo yaqaan tacabud nooc ah, wax uun alla u dhowaansho ah in xoogaa raadkood oo ku jirto ay aaminsan yihiin. Marka xoogaa ma ay jeclaystaan in luqado aan kale in Ilaahay lagu baryo, laakiin sida saxda ah waxay tahay in Ilaahay lagu baryi karo luqad allo uu qofku yaqaan marka uu sujuudsan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Tanna adigun baan raacsan doonaa. Hal yajuuzu qiraa'at alqur'aan athnaa asujuud? Yani sida aayadaha ducada ma lagu ducaysan karaa? Aayadaha ducada ma lagu ducaysan karaa markaa sujuudda aad ku jirto?
Sida caadiga ah looguma talagelin marka la sujuudsan yahay in qur'aan la akhriyo, looguma talagelin, laakiin
Afka ku dhawa, sheekh.
Marka qofku sujuudsan yahay looguma talagelin in uu qur'aan akhriyo, oo waqti ama goob qur'aan lagu akhriyo maahan sujuuddu. Laakiin hadday tahay duca ay tahay, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, markaas ducada hadday tahay markaas waa la sameyn karaa, laakiin qur'aanka caadiga looguma talagelin in lagu akhriyo marka la sujuudsan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cuthmaan. Si aynu u cadaalad samayno, raggana su-aal baan siinaya. Maasha Allah, dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Sheekh, Marka hore waan idin salaamaya. Salaanta kadib waxaan idin leeyahay, ma bannaan tahay in la iibiyo dawooyinka, waxyaabaha laysku caddeeyo ama la isticmaalo? Sheekh Mustafa.
Dhibta taalla waxay tahay, intii madoobeydna caddaan baa la jeclaysiiyey, intii caddaydna madow baa la jeclaysiiyey. Iyana kaafinimo bay raadinayaan iyo inay buni noqdaan. Intii madoobeydna xagga kale u socdaan. Laakiin inta inaan islaba tegin, sharcigu muxuu ka qabaa? War waa sun ee haysa sumaynina. Xalaal iyo waxaan la ismarinaya noocaasi oo dhami waa sun, caafimaadkaagay waxyeelayaan, saad u nooshay bay waxyeelayaan. Wixii sunina diinta kuma banaana. Wallahu aclam.
Kuwa herbalka la yidhaahdana?
Maxay leedahay? Dhakhaatiirta u tago, haddaanay sun ahayn waa masalo kale. Fatwadaa dhakhtarkaad soo weydiinaysa. Hadday sun noqon weydo, ay wax caadiya tahay oo jamaalka ka qayb qaata oo aan taqyiir likhalqi illaahi samaynaynin, quruxda waa la soo dhaweeyaa. Wallahu aclam.
Sheekh Cuthmaan Cali Faarax. Sheekh, waxaan la noolahay ninkayga, separatena ma ihin, waanu shaqeeyaa, waxna ima siiyo. Anna ma shaqeeyo. Marka lacagta carruurta ee xawalida ku qoran ayaan waxna ka sadaqeeyaa, raximkana aan ka xidhiidhiyaa. Ee ma ii bannaan tahay haddaan sameeyo sidaas, mise dembi baa iga soo gaadhaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inta aan ogahay, lacagta ilmaha lagu siiyo dadka haya ma ahaan lacag hooyada loogu talagalay. Waa lacag loogu talagalay qofka ilmaha haya, ama ha dhalo ama yuusan dhalin. Sidaas awgeed aabbaha iyo hooyadu hadday wada joogaan oo ilmaha wada hayaan, waa lacag loogu talagalay iyagu inay ilmahooda ku korsadaan. Taas waa mid. Sidaas awgeed hooyadu keligeed xaq uma lahan siday rabtay inay ka yeesho. Waa in wadatashi ay ku baxaan wixii baxaya, wixii joogayana ay wadatashi ku joogaan, qoyskana looga dambeeyo wixii aan xumaan ahayn. Ninka odaga oo guriga maamula oo aan guriga dhowr meelood aan laga maamulin. Taas waa mid. Ninka waxaa la gudboon oo laga rabaa inuu isagu qoyskiisa wax siiyo, inuu si wanaagsan ula dhaqmo, wixii qarash ah oo cidda soo galayana sida ay u baxayaan iyo sida ay u joogayaanna wadatashi ay ku baxaan, laakiin mas'uuliyadda guud isaga looga dambeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa, ninkuna wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, gabadhana waa dadaashay, laakiin inay ku darto in ay ninkana uga dambeydo. Midda labaad, lacagta ilmaha dadka lagu siiyo ujeedadii loogu talagalay yaan laga bixin, oo ilmaha in wax lagu baro oo iyaga lagu hormariyo hala geliyo. Haddii laakiin meelo kale iyo guriga ku dhisid iyo aan gelino, waxaa laga yaabaa ilmihii inay lumaan. Hadday ilmihii lumaanna, wax alle wixii aad tabacday iyo wax alle wixii aad adduunyada ka sameyday wax macnaa kuu samayn maayaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha guud ahaan ha kala tashato ninkeeda maamulka, iyadu iyaysan keligeed gacanta ku hayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay tahay qofka ku socotaa: Is psychology bad to study from the Islamic perspective? Psychologygu ma wax xun baa in la barto marka xagga diinta Islaamka laga eego?
Psychologygu waa cilmi cilmiyada bini aadamku uu tatwiiriye ka mid ah, weliba casrigan intiisa dambe xoog loo horumariyey. Culumta insaaniga kuwa ugu badan ee la horumariyey culumu tarbiya iyo psychologyga ka mid ah. Waa cilmi culumta ka mid ah. Taa macnaheedu ma aha culum haddii lagu sheegaba waxay sheegayaan in wada saxiyaan. Waa nadariyaat, nadariyaadkana wax sugma iyo wax qaldaniba way jiraan. Laakiin midda aan ku talinaya waxay tahay, Alculuum alinsaaniya waxaa la yidhaahdo oo dhan, yani maxaa u qaybisaan art iyo sciences.
Science.
Scienceska cidda dhigaysa iyo ciddii qortay midna lama garto muctaqadkiisa iyo diintiisa iyo wuxuu rumaysnaa. Qaacidada physicska waa qaacida physicsa bes, qaacidada xisaabta waa qaacida xisaaba, qaacidada chemistryga waa qaacida. Kama muuqato aljabra in nin muslimi dhigay, kama muuqato Maxamed Alkhawarzimi baana leh. Algorithm inuu nin muslimi dhigay kama muuqato. Algorithm kan la sheegaya waa magacii Khawarzimi markay kari waayeen siday u qoreen weeyaan. Idan ka dhex arki maysid. Amaa nadariyaadka artska waxa la yidhaahdo oo dhan isku soo dar, waa economics, waa politics, waa taariikh, waa psycho, waxaasoo dhan isku soo dar, kulluha nadariyada ciddale ka dhex muuqata. That's why school of thoughts ay u noqdeen. Inta badan sciencesku ma laha school of thoughts, waa meela yar meelahay isku khilkhilaafsan yihin, laakiin kuwa kaloo dhami waa school of thoughts, waayo ninkani noloshu wax ka aaminsan yihi. Walidalik waa dhaqaalaha shuuciga, dhaqaalaha raasamaaliga, dhaqaalaha caynkana, midig iyo bidix iyo siyaasadda, waxaan o dham waa aragtiya ku salaysan yihin, dadkan ay rumaysan yihiin. Wax saxina waa ku jira, wax qaldana waa ku jira. Ninka waxaa baranaya wuxuu doonaha ka ahaadee, waxaan leeyahay marka hore caqiidadaada iyo diintaada sug oo ha noqonin qof dabayluhay riixriixi karaan. Haddaad sugan tahay, cilmi kororsici waad ka kororsan kartaa cid kale, waxaagaad haysatana waad hufi kartaa, oo maxaa diintaada toos uga soo jeeda, uga soo horjeediya caqaa'idaadana waad garan kartaa. Maxaa aad tajaaribtii bini aadamka ee la tatwiiriyey ee faa'iidadu ku jirtaana waa ku kala garan kartaa. Idan psychologygu aniga aragtidayda kooban kama gedisna artska intiisa kale, ee wuxuu ka mid yahay culumta waqtiyada dambe la horumariyay. Wallahu aclam.
Sheekh Cuthmaan, laba su-aaloodoo israacaya insha Allah oo labadaba khuseeya doofaarka. Makhaayad gaalo ayaan ka shaqeeyaa doofaarka lagu kariyo, markaa may banaanta inaan ka shaqeeyo? Ta kalena waxa weeyaan waa isla shaqadii, lakin waxa tiri gloves baan xidhaa marka aan doofaarka xafuujinayo, marka maxay noqonaysaa?
Gogoyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilaahay hadduu shay uu xaaraan yiraa, sida doofaarka oo kale, isla markaas waxaa xaaraantinimoobaya lacagta ama qarashka ama maalka laga kasbanayo, laga helayo, iyaduna waa xaaraan. Ama ha noqoto inaad doofaar ka qasho, ha noqoto inaad miisaanto, ha noqoto inaad suuqa lagu kala gato, aad waxay rabto ha noqoto, doofaarkaas wax alle wixii kaasoo gala waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo, gabadh qofka soo qoroo kale sida ka muuqata, inuu is yiraahdo sababta doofaarka loo diiday kolba waa taabashada shaygaas xaaraanta ah. Mar haddaad adigu gloves gashato oo gacmo gashi aada haysato, amay arrintu sahlan tahay, inuu saas u fikero waa suurtagal. Qofkaas waa dadaalay, laakiin ujeedadii shareecada u diiday doofaarka ma ahayn inaad gloves wadato oo taabashada ma ahayn, ee waxay ahayd in aada cunto ama aad ka qayb qaadato cunistiisa, in dad kale cunaan ama isticmaalaan inaad ka qayb qaadato. Ujeedadu waa sidaas. Qaabkaad uga qayb qaadanaya, ama ha noqoto inaad adigu qasho, ha noqdo inaad jarjarto, ha noqdo inaad miisaanto, wuxuu raba ha noqdo. Marka lama ogola doofaarka iyo eyga iyo wax alle wixii la mid ah inaad ka shaqaydo, lama ogola. Waxaan kugula talinaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan ood shaqo fiican kale ku heli karto inaad ku raadsato, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Mustafa, is wearing nail polish in the house xaraam? Xamuurad in guri lagu dhex marsadaa ma xaaraanba? Is wearing makeup outside xaraam? Outside house xaraam?
Yani waa rinjigii cidida la marinay,
Xamuuradda waa rinji la ismariyo, soo maaha? Ee faraha la marsado.
Ha.
laba xidida kii cidida.
Horta faramarsi ahaan anu wax ku soo arooro mamnuucaya maan arag, laakiin wax kalaa ka ratibmaya.
Yacni weysadii ma gaadhaysaa biyaha mise gaadhi mayso? Hadday yihiin xinno oo kale, wax midaba laakiin aan jurmi lahayn, aan lahayn thickness, aan lahayn qolof weysada celinaysa, dee fuqahadu waxay odhan jireen markaasi wixii xinaa la noocee noocaasi oo kale waa bannaan yihin. Laakiin hadduu yahay jurmi wax leh, sida bahasha aynu ogno inta badan dee wax la fujiya hadhowba ah,
Ha.
Rinji.
dee weyse ka asixi mayso. Garan maayo gabadhu dee intay dhiigga leedahay aan salaad baanay tukanayn haddii guriga ku marmarsansiiyo meelaha garan maayo. Laakiin hadday noqonayso intay marsato salaada si ay wasaxaysay ma garanayo. Kolley intaasaan culamada ka maqlay. Haddii Sheekh Cismaan ku darayana falyatafadal.
Makeupkana
Sheekhaynu wada dayn.
Sheekh Mustafa jawaabta uu bixiyey waa jawaabtii nin sheekh oo odaya oo xog ogaal uu bixin lahaa. Kaliya anigu warkiisii bisaan sii sharaxa. Mabda'iyan in gabadhu ay marsato geedkan kalarkan codyaha la mariyo, diin ahaan ma jiraan sida raajixa culammada islaamka aaminsan yihiin wax diidaya oo toos ah ma jiraan in gabadhu ay marsato. Laakiin laba arrimood ay xiriir la yeelanay. Mid waa midii sheekhu sheegay oo ah salaadii. Marka salaada laga rabo lama ogolo inay marsato haddii aysan fujinayn marka weesada la gaaro. Markii ay weese u baahato haddaysan fujinayn oo aysan iska xogayn ma marsan karto. Laakiin marka aysan salaad tukanayn oo kale way marsan kartaa, wax dhibana male. Arrinta kale oo xiriirka la leh waxay tahay markay waxaas marsato waxay la joogi kartaa oo keli ah ninkeeda iyo walaalaheed iyo dadka tusaale ahaan maxaarimteeda, dadka aan guursan karin iyo dumarka.
maxaarimteeda
Laakiin intay marsato gabadhu magaalada lama aadi karto. Waxaa lamida makeupka, haddii intay wejigeeda faruuryaha la gaduudiyo iyo wejiga iyo qalab badan la mariyo oo maaragtay aada gabadhu isaga shaqaydo, way dadaashay, waa war wax wanaagsan, laakiin iyadoo wejigu u bannaan yahay lama ogola inay bannaanka la aado. Haddii ay gabdho la joogaydo ama ninkeeda ama ragga aan guursan karin waa la ogol yahay, laakiin markay waxaas marsato waa inaysan bannaanka la aadin. Wallahu aclam.
hadday foundation lee marsatana
Foundationka anigu aada uma fahmin, laakiin haddii waa saan u fahamsanahay waxay kamid tahay waxaadan oqon lagama jawaabi karo intaadan fahmin inaad jawaabto. Laakiin foundationka sheekhu sheegay hadduu yahay wax uun khafiifa oo sida saliidoo kale qofka uun jirkiisii dabcinayo, laakiin aan ahayn qurux weyn wax oo soo jiidad leh haddaysan ahayn, waa wax caadiya qofku inuu ama saliid marsado iyo wax lamidka hadday saas oo kale tahay.
may qurux soo jiidasho waa leeyahay.
Laakiin hadday tahay alaab loogu talagalay sidii faruuryaha la guduudiyo kale hadday wejiga u tahay, taas lama ogola. Marka farsamadaas waxaan u daynaa ciddii taqaan, sheekha khabiiraho weligiis la weydii jiray u sheeg.
Foundationku wuxuu ka yara hooseeyaa uun makeupka weyn, laakiin labadu waa xaaraan weeye, waayo kanna waa marka hore la marsado. Marka mararka qaar hablaha qaar waxa weya foundation haba horta inuu qurux yahay oo uu yaro daboolaya un meelihii yare yaro hareeda iyo wax lahaa ama ay dhibcayo wax ku yaaleen buu dhag ka siinaya. Waxaad moodeysaa inuu midabkeedii yahay, timirna laf baa ku jirta. Marka ma banaane habluhu islaamka ogaadaan markay guryahooda ka baxayaan haddaanay wejigooda aanay daboolaynin, siduu Ilaahay u abuuray ha ku baxaan, hana ku raali noqdaan. Allah Ilaahayna haynoo barakeeyo, hana inoo xifdiyo hablaheena iyo islaamaheennaba.
Amiin ya Rabbi.
Iminka islaamuna ku jira
Su-aal baan su-aalaya, Sheekh Mustafa.
kusoo dhawow.
Waa laba su-aalood.
Laba.
Su-aali waxa weeyaan, salaada markaynu tukanayno uu imaamku akhriyayo mathalan salaadaha sare loo qaado ee maqribka iyo subaxa iyo cishaa'iga, inaku markaynu xaggaa waddankeena joogno had iyo gooraale faatixaynu ka daba akrinaa. Halkan iminka masaajidkan aanu haysaynu ku tukanno, nimanka badana Asianku ma akhriyaan. Marka arrinkaasaan doonayaa inaan fahmo waxa sababtu ay tahay qaarna u akrinaya, qaarna aanu akhriyin.
Taasi waa masalo.
Su-aasha labaad.
Taasi waa su-aal.
Ta labaad.
Ta labaad, Tii labaad maxay soo
Iisoo xusuusa intaan tan u sheegaya dadka, dad baan ina maqlayn inuu mikrofoonka nagala socdeen. Su-aashu waxay tahay, wuxuu yidhi markaan waddankeeni joognay salaadaha jahriga ah ee imaamku codka sare u qaado, wuxuu yidhi waanu akrinaa faatixada. Markuu imaamku akriyo faatixada, inaan ka daba akrino markaad ma'muumkii aad tahay ee imaamka aad ku daba tukanayso. Halkan waxaan inagu yidhi dad ummado kale ah oo muslimiin aynu wada tukanno oon waxba akriyin. Marka labadaa qolo maxaa kala duway, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciilo?
Bismillah. Kolley waa masaa'ilka fiqiga ee culammadii muslimiinta hore ka tagtay. Haddaan si kooban ama meel kooban ka tilmaamo, aayad qur-aana soo aroorto Ilahay leeyay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu lacalakum turxamuun. Haddii qur-aanka la akriyo, aamusa oo dhegeysta, waxaa mudanta in laydin naxariistay. Waxaa kaloo soo arooray xadiis nabigu uu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ninkaan faatixada akrin salaadiisi waa khadaaj ama salaadiisi waxba kama jiraan weeyaan. Labadaasee la isu waafajinaya. Fuqahada qaar waxay u arkeen cumuumka waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu inuu yahay kala qaadanayo. Marka waxa weeyaan salaadaha wixii aad kelita iska siraysan karta aanad qur-aan kale maqlaynin adigu iska akriso, mar haddiiba qur-aan kale aada maqlayso oo la akrinayana fa ansituuda weeyaan, hala aamuso. Qola saasay ku tagtay. Aimada barh kalena waxay ku tageen maya, arrinku waxa weeyaan qur-aan haddaad maqasho iyadoo la akrinaya aamu ilaa iyo salaada mooyaane. Oo salaada mar haddii aad iyada tukanayso waa laabudda min faatixa la akriyo. Waa war kooban, nusuusta kale iyo wixii kale ay daliishadeen waa iska tiro badanya. Wallahu aclam. Calaa madhab Shaafici iyo madaahib kale ku raacsanba, raajixu wuxuu agtooda ka yahay in la akriyo. Saasaa madhabkii aynu soo barannay ku tegay, welina wax naga bedelo maanan arag oo naga kiciya kaayagii. Culamo se ra'yi kala qabtaa waa jirtaa, wallahu aclam. Sheekh Cismaan hadduu ku darayana fadal.
Su-aasha labaad, Mustafa.
Haye.
Ayaamahan imika holidayga waxaad moodaa dadkii in wax kale ay jiidanayaan. Mathalan waxa oranayaan waa maalintii jacaylka, waxaad arkaysaa flowers la isku dhiibayo, alaab iyo hadiyad iyo waxyaala caynkaas ah, happy new year oo lagu oranaya waa sanadkii cusbaa, sanadkii hijradii la iloobay. Dadka islaamku arrimahan ay ku socdaan ma sax ba mise waa qalad oo xaaraan?
Su-aashu waxay tahay, qoladeen aynu maqlayn baynu sheegaynaaye, adeero wuxuu yidhi baryahan waxaa badatay in la isugu hambaliyeeyo maalintii jacaylka iyo ubaxya laysu dhiibo, ama sanadkii cusbaa la isugu hambaliyeeyo sanadkii dadkan aynu la joogno iyo wixii lamidka ah, hadiyadan laysa siiyo. Marka dadka muslimiinta ah inay waxaas uga sameyn miyay u banaan tahay, sheekhow?
Kelmad kooban, culamada muslimiinta ee dambe intaanu kasoo gaadhnay waxa ay tilmaamaan wixii tacabud iyo diin loola jeedo. Haddii aynu ka hadalnayba kuwii islaamka oo Beder ma la xusi karaa, kan ma la xusi karaa, maalinta waxa ma yeelan karaa, haddaan ka hadalnay, maxaad u malaynaysaa maalin gaal leeyahayna tirada kuma jirto. Waxaan u arkaa inay un tahay man tashabaha biqowmin fa huwa minhum in lagu wado, inaanay ahayn inta ugu badanna cibaaday kasoo jeedaa. Mar dambaa lasii fudaydiyo, waa holiday iyo waa kan laga dhigay, laakiin usuushooda marka taracda qaar badani waxay kasoo jeedaan maxay? Cibaado ama dhaqan xun oo kale oo kaba sii daran. Marka waxaan ku talin lahaa, waa talo, waxaan ku talin lahaa muslimnimadu inay muslimnimo noqoto, dhaqanka gaaleed iyo maalmahooda boodboodkana in loo daayo. Nebi Maxamed maalmihii ay boodboodi jireen nimankii Carbeed ee heesheesayeena wadeen, wuxuu yihi: war waa maxay waxaan la wadayo? Waxaa la yidhi waa laba maalmood aanu berigii hore fasax qaadan jirno, dee ciidi jirnay. War laba ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay, buu yidhi, labada ciidood. Marka intii Rabbi inoo tilmaamay ina yidhi weyneeyana aan weyneyno, inta gaalkana dee waa tiisiyaan u dayno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay tahay, Sheekh Cismaan Cali Faarax, keerka ragga ma ka shaqayn karaa? Keerka ragga maskaxda la ma ka shaqayn karaa? Iyo su-aal kaloo ina raacsan un, keerka markaa imaka kan dambe rag iyo dumar wuxuu yahay waxay leedahay haddaan shaqadii aan ku dhameeyo waktigii laygu talagalay in ka yar, Iska tegi karaa? Masalan 4 saacadood ayaa laygu pay garaynayaa, laakiin shaqadii o dhan waxaan ku dhamaystay 2 saacadood, oon ama gurigii ugu hagaajiyey ama aan ugu nadiifiyey wixii aan nadiifin lahaa. Bal markaa labadaa israacso, insha Allah. Haddii uu ragga, gabadh dumari ma ka shaqayn kartaa care rag maskaxda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, diinta Islaamku waxay aada uga taxadartaa dhaqanka iyo xiriirka dhex maraya ragga iyo dumarka inay noqoto mid aysan dhibaato ka imaanin. Taas macnaheedu waxay tahay, haddii la damco in qof dumar ah tusaale ahaan la daaweeyo ama arrin lagama maarmaana loo qabto oo ay ka dhalanaydo ama in la taabto ama in jirkeeda la faydo, waxaa lagama maarmaana in qofka hawshaas u qabana uu noqdo qof dumar ah. Hadduu qof uu raga yahana, qof raga uu noqdo. Haddii la waayo qofkaas ama ay adkaato arrintuna, lagama maarmaan noqoto, markaas waxaa loo gudbi karaa qofka kale, oo in tusaalaan raggii ay gabdhuhu daaweeyaan, gabdhihiina raggu daaweeyaan. Careka laftirkiisuna waa sidii oo kale. Haddii ninkan cid hayda la waayo ama gabadhan shaqadeedii ay sidaan kaliya noqoto, waa inay dumar ka shaqeydo. Hadday rag mudato, arrintaanu ma daawadiioo kale lamid tahay oo waxaa loola isticmaalaa sidii dhakhaatiirtoo kale, mase way ka duwan tahay? Waxaa sida raajixa ah waxay u dhowdahay sida dhakhtarka oo kale. Haddii lagama maarmaan ay noqoto kaliyahay ay qaban kartaa, laakiin ma ahan inay kowda horeba ka bilowdo in ay nin u shaqeydo, oo taas wax wanaagsan maahan. Haddii ay shaqada gabadhu ku dhammaydo 2 saacadood, iyadoo la rabay 4 saac inay noqoto, 4 saac lagu lacagta lagu siinayo, hadday afartii saac ka yar ku dhammaydo, gurigeeda ma iska aadi kartaa mase ma aadi karto? Waxaa ka jawaabi kara qoladay u shaqeydo. Maahan nin sheekh oo masaajid jooga kama jawaabi karo. Qoladaasay weydiinaya, waxay leedahay: "Haddaan 2 saac ku dhameeyo, afartii saac lacagta ma laysiinaa?" Hadday haa yidhaahdin, way bannaanta. Hadday maya yidhaahdinna, warku waa dhan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Kusoo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Idinkoo raaliya, su-aashan xaggan ragga ugu dambeysa, dumarka labada su-aal baa ugu dambeysa, waayo dad baa jira gawaari lagu xidhay, carruurna gawaarida u saaran tahay.
Inuu daalay runta 9 saacadood intuu.
Baaraka Allahu fiikum. Absolutely. Kusoo dhawow.
Halka su-aal aan qabo waxay tahay, waxaan arki jirnaa culamo fadhida oo daraasad samaysa. Marka culammadu waxaan aragnaa waa yimaadaan, 2 maalmood bay joogaan ama 3 maalmood. Dhibaatada iyo baahida jaaliyaduhu ay qabaan ma dabooli kartaa 2 maalmood ama 3 maalmood, mase talada ugu jirta inay fadhiistaan oo daraasad sameeyaan sidii baahida cilmi ay u yaraato ama meesha u
Halo, calaykum salaam. Maya, laba su-aalood u dambeeya ka jawaab.
Walaal wuxuu leeyahay, waxaan aragnaa un culimadu intay safara ku yimaadaan inay hore usii socdaan, baahida jaaliyadda ama community-ga na ay u baahan tahay culimo u fadhiisata oo wax u dhigta oo wax u akhrida. Marka culimada ma ugu jirtaa inay meel salka dhulka dhigaan?
Culimo way joogtaa, dad baa lala-yahay.
Raalli ahaada. Laba su'aal, su'aalo fududoo aynu ku dhaqsanayna insha Allah, si dadka dad baa carruur gawaarida u saaran yihiin. Baaraka Allah fiikum. Waxay leedahay gabadhan dumarkii, waxaan u duceeyaa salaada dabadooda dad dhintay, waxaana ka mid ah afar nin oo isoo guursaday, laba ka mid ahna annagoo isqabna ayay geeriyoodeen. Markaan u ducaynayo waxaan ku sheegaa magacyadooda qof qof. Markaa sidaasi ma ii bannaan tahay, Sheekh Cusmaan?
Ku darta kalena, labadaba ka jawaab.
Ta kalena waxa weeye, Sheekh, waxa ay xanuunaysa lugta bidix markaan tukanayo, midigta ayaan ku fadhiistaa oo tii aan ku fadhiisan lahaa ayaa i xanuunaysa. Markaa miyay ii bannaan tahay lugta bidix lugta kalena ku fadhiisto, lugta bidixda ku fadhiisto?
Waxay ku fiican tahay inaan ku khatinno Sheekh Mustafa, marka isagaan ku wareejina. Su-aashii koowaad waxay ahayd, ayaan rajaynaa, qofku isagoo salaada ku jira gabadhaas markay salaada dhammaysato inay u ducay karto raggii ay xiriirka wada yeesheen oo soo qabi jiray, kaba soo qabi jireen.
markay ka dhamaysato,
Horta gabadhaas waa gabar wanaagsan runtii. Niman ay isu soo qabi jireen oo qaar ay kala tageen inay u ducaydo, runtii qof wanaag badan ka muuqdo waa. Ilaahay wanaaggeeda ha badiyo. Way bannaan tahay inay u ducaydo, magacoodana sheegto, wax insha Allahu dhibuhu kuma jiraan. Su-aasha ku xigta.
Waxay xanuunaysa lugta.
Ha, qofku sidii fiicneed oo sunnada ahayd in loo fariisto, haddii u fariisan waayo sidii kale oo u suurtagelayda ayuu u fariisan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilahay subxana wataala wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, inta wadana haynaga qabto, culimadeena Ilahay subxana watacaala haynoo wada barakeeyo. Wakti fiican ayayna siiyeen, way inoo dadaaleen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkoo raalliya, idinkoo raalliya.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan sheergareeya.
Hore ka dhaqan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad baa carruur gaariga u saaran yihiin, dadna ay ku xidheen.
dhammaan Walaalaha qolka dhammaantiin sheergareeya, Ilaahay idin barakeeyo. Qof quri iyuu ka bixin idinkoon sheergaraynin. Ilaahay maaragtay ha idin barakeeyo.
Berito muxaadaraadku kulligood waa Ingiriisi.
Caawa ma jiro tafsiirkii.
Dhalinyarada hala keeno.
Waxaynu qaadanay muxaadaraad.
Laga faa'iidaysto culimada.
Marka Ilaahay idin barakeeyo, soo barya, soo duceeya.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan bilaabay insha Allah Wasalaamu calaykum.
Ilaahay qof waliba maaragtay muradkiisa midigta ha ka siiyo. Dhammaantiinna sheergareeya intaydaan ka bixin. Waana idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeya. Soo barya, si wacan u soo barya. Jazaakum Allahu khayr.